Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Waxaana guda galaynaa barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadaadi kugaana waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo arrimo xasaasi ah ka wada hadlay xilli khadka taleefonka ay ku wada hadlayeen. Dowladda Maraykanka oo markaasi malaayiin dollar ugu deeqday dalka Soomaaliya, iyo taliyo ka tirsan ciidanka Danab oo markaasi ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 257 milyan oo dollar si wax looga qabto arrimaha muhiimka u ah bulshada. Hay-adda ayaa sheegtay sababta ay markaasi kharashka intaasi leegugu deeqday Soomaaliya ay tahay sidii caawimaad u heli lahaayeen qoysaska saboolka, gaar ahaan kuwa barakacyaasha iyo kuwa kale ee dhibaatada u nugul. Lacagta dheeraadka waxa ay markaasi keenaysaa kaalmada bini'aadinimo ee Maraykanku 2.5 milyan oo ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya in lagu taageero, ayaa lagu yidhi war markaasi hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ay sheegtay. Haddaba Diana Putnam oo ah wakaaladda horumarinta caalamiga ee USAID ayaa waxa ay shaacisay in dowladda Maraykanku ay siinayso Soomaaliya 257 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadinimo oo dheeraada sanadkan lagu fulin doono. Waata qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uu noqonayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa qarax miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kana baxay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhacay inta udhexaysa halka loo yaqaano Isbaarada Shabeelle iyo deegaanka Siinka Dheer ayaa waxaa ku geeriyooday askar ka tirsanayd ciidamada dowladda, kuwo kalena way dhaawac ka soo gaaray. Sida la xaqiijiyey sarkaal ka tirsanaa dowladda, dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ku jira Maxamed Cali Cismaan oo ku magac dheeraa Maxamed Yare, islamarkaasna taliyihii qaybta saddexaad ee ciidamada Maraykanku uu tababarka siinayay Danab. Maxamed Cali Cismaan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ugu firfircoon ciidamada Danab, gaar ahaan waxa uu ka qayb galay dagaalo ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan dagaalkii Al-Shabaab looga saaray magaalooyinka Marka oo markaasi qayb ka mid a uu hogaaminayay. Qaraxii shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday ku dhowaad lix askari oo isagu uu ku jiray. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, mana jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa waxa uu noqonayaa maamulkii hore ee degmada Baydhabo oo markaasi xilka ku wareejiyey maamulka cusub ee magaalada Baydhabo. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku-xigeenadiisa waxay maanta maamulkii ay ku wareejiyeen maamulka cusub oo dhowaan loo magacaabay magaalada Baydhabo, xilkan oo ay soo hayeen tan iyo 2015-ka. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaal qameedyo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadal dheer goobta laga jeediyey waxay ahaayeen kuwo lagu ammaanayay waxqabadkii maamulkii hore, islamarkaana lagu soo dhaweeyey maamulka cusub.
Wada shaqeynay muddada tiimka dhisnaayay muddo magaalada Baydhabo isku wada shaqeyn, haddii ay u dhinaca amniga, haddii ay u dhinaca samafalka, haddii ay u bilicda magaalada, walbadana iskula shaqeynaya jira. Tiimka ku qoohayo insha Allah wala rajaynayno farmasi dhaqaajintan amaan geedka intaanu kuwa ah waa badan waxaa ka dhawaada iraan.
Wali lana labada gudoomiye, gudoomiyihii hore oo waqti badan iyo juhdi degmada hagini, inkan cusub oo hata fadoo ini meel raayso dib shaqeeye, labadii badan hambaliyeeye. Lan walba mas-uul ee oo title haay oo deegaanku ka nool weliba ini maalin maalimo kumida iswareegay title kuusa haay sababtan waliya taa walaa walislilay ee wareegtuhu.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa hadal dheer ka jeediyey goobta, isagoo ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay, waxyaabihii laga guulgaaray iyo kuwa qabyada ah, isagoona soo dhaweeyey maamulka cusub ee Baydhabo.
Maadaama aarge biko iyo hogeenshii walaamay kuwa da'wiin yani aan oo dhalinyaro isfahmaysiin isfahma ya sheeko oo sanad isyeeda ilaa sin dhiibay degmada waajibaadsa mas-uuliyaddiisa siintaan ya soo bandhigsin ewodan unun ammaantay aan sidaanu.
Laakiin hoob isinay booha isinka eeblaata meelahayso taasu waa kala tiirnaana booha jiraan, waa hogaamineena may booha jiraan, maamulka kala sareyne may booha yaa yaley kala sareynta maamulka leeyi inas amar qaado may booha yala baawi gudoomiyaha gudoomiyahaas ku-xigeen ku-xigeenkii lama jidsadeedi marada ugaanay booyada badan.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha uga mahadceliyey magacaabistiisa, isagoona xusay in si dhab ah loogu shaqayn doono arrimaha amniga, cidda ku shaqada lehna kula xisaabtami doonaan iyo arrimaha horumarinta bilicda caasimadda kor loo qaadi doono.
Way mahadballaaran jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed in guddoomiyaha baarlamaanka in golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada mahad ballaaran ayaa jeediya horta. Guddoomiyihii hore oo degmada mahad ballaaran ayaa jeediye khudbad faylo oo dheeraad jeedi walaha qobaday mana isweydiiyay waxa qobaday magaaladooda kurtami ka dheera jeediye ciddii amniga ku shaqeeya waayta oo mas'uul ah oo shaqadiis ay tahay. Annaga waxaan leenahay shaqada qabay hadduu qaban waayana tilaabo ka qaaday, laakiin aniga waxaan ahay midnaba barinay anigu.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa u mahadceliyey maamulkii hore shaqada ay soo qabteen, isagoona maamulka cusub ku amray inay la yimaadaan qorshe lagu horumarinayo Baydhabo.
Insha Allahu tacaala way rajeeyay bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada reer Baydhabo siingowi qof kastana walaag isu sameeye taariikhda xusaas wali wanaag iyo xumaan u sameyn may leedahay taariikhda sheegas. Marka waylana waqtiga aysan roogden Baydhabo shaqo faydaha ku qabatay, waana iyadan kama sitin meelisin sheeqan may leedahay isbedelka waa sunnada dowladnimada.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa sheegay inay jiri doonto isla xisaabtan dhab ah, isagoona guddoomiyihii hore ee degmada iyo maamulkiisana ugu mahadceliyey sida ay ugu soo shaqeeyeen horumarinta magaalada Baydhabo.
La gaarsiiyo runtii. Marka guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waana ku ammaanan tahay. Waxa waaye uma baahnin inaad sheeg sheegto, uma baahnin inaad qabato taariikhda. Waxa waaye markhaati ka ah, waxaa maragma doonto ah oo cidna aan laga baryeynin taxanaha iyo mas'uuliyiinta soo martay degmada Baydhabo. Marka laga hadlayo nin walba maalinka xilkaas loo magacaabay, maalinkii uu ka tegey iyo wax horumarkii uu sameeyey, taxanahaas inaad ku qoran tahay cid ka tiri karta aysan jirin. Marka insha Allah uma baahnid waxa waaye in adiga aad sheegto waxqabadkaaga, uma baahnid waxa waaye in adiga aad tiraahdo hallay xasuusto, waa lagu xasuusan yahay. Loo muujiyo runtii waxaa mas'uuliyadda koowaad ninka ay ku dhacaysa waxa waaye lala xisaabtamayo waa guddoomiyaha, ninka mas'uulka booska koowaad ku fadhiyo, qofka lala xisaabtamaayo. Markay sida guddoomiyuhu uu sheegana waxa waaye watiin uu sheegana ammaan markay timaadana lala qaybsanayo, laleeyahay ammaantaas iyo libtaas annagaa qayb ku leh, waxa waaye waa guddoomiyaha qofka xilka koowaad hayo.
Waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxaanu noqonayaa Shabeelle Janal waxay ogaatay in ay jiraan wadahadallo telefoonka si gaara ugu dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, labadooduna ayna ka qaybgelin kulankii shalay kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee haatani taagan. Warbaahinta Shabeelle ayaa xogta kulanka waxa ila ku dhowdhow ay sheegayaan in dhinacyadu ay isku raaceen in la adkeeyo iskaashiga labada dhinac, sidoo kalena dadaal badan ay gelinayaan arrimaha siyaasadda ee soo wajahaya. Siciidan iyo Axmed Madoobe ayaa isku raaceen bisha Oktoobar gudaheeda ay yeeshaan kulan siyaasadeed oo gaar ah oo ay kaga tashanayaan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan jihada doorashada 2021-ka. Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa waqti culays siyaasadeed oo dhinacyo badan oo markaasi uga imaanayay, waxaana mushkiladda ugu weyn oo uga imaanaysa xukuumadda federaalka oo kusoo rogtay xayiraad dhinacyo badan leh. Ka sokow is-aragga mas'uuliyiintan, waxaa wararku ay sheegayaan inuu ka dhici doono magaalada Kismaayo, iyadoo la filayo in madaxweynaha Puntland uu socdaal ku tegi doono halkaasi, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xagga ay wafdigaasi mari doonaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa isbahaysi adag ka dhexeeya, kaasi oo ku salaysan dhinacyo badan, waxaana dhismihii Jubbaland horey qeyb weyn uga qaatay Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaasi ahaa madaxweynihii Puntland, sidoo kaleetana dagaal la gashay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Dhaawacyadeeda ayaa lagu daweynayay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij.
Diiradda aad kala socoteen Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.